Waan gartay. Diin, markaa fiirisa xilliga la jooga maanta, waxaa la yidhaahdaa dhaliil kastoo taagan bulshadii rayidka meeshu way ka baxday, saxaafadda naftooda ma xoogana. Ma isleedahay door adinku aad bannayseen ayaa maanta bannaan?
Aniga horta waxaan isleeyahay hadda maanta la joogo dhaliisha ugu weyn waxaa iska leh bulshada rayidka, welibana dadka hadda bulshada rayidka magaceeda ku hadlaya aa horta dhaliisha ugu weyn iska leh, oo anigu aan kow ka ahay. Dadka oo xilka hadda ku fadhiyo sheeganaya inay xilka u hayaan bulshada rayidkana ay ugu horeeyaan. Waxaan aaminsanahay fashil weyn oo dhinaca bulshada rayidka ka yimid culayska hadda jira qaybay ka tahay.
Waan gartay. Dhowr sano ka hor ama dowladda tii ka horreysay mucaarad baad ahayd, bulshada rayidka guddoomiyaad ka ahayd, aad baad dowladda u dhaliilaysay. Maxaa isbedela dhaliishaada?
Aniga haddii anigu mucaarad ma ahayn, laakiin dadka Soomaaliyeed ma haystaan erey bixin bulshada rayidka, uma haystaan. Waxa la yidhaahdo u qareemidda bulshada Soomaalidu erey bixin uma haystaan. Haddaan kaas mucaarad ahay, kanaan muxaafad noqon lahaa. Soomaalidu maba yaqaanaanba erey bixinta bulshada rayidka. Qofkaani waajibkiisii dastuuriga ahay ayuu gudanayaa ama mihnadiisii.
Marka inaad dowladda dhaliisho oo derbiyada kala boodo oo maaragtay aad baad u muuqatay, dad baad u qariimaysa.
Ma fiiri, haddii waddanaa la badbaadinayay, horta dowladdan waxay ahayd 25kii sano lasoo dhaafay, inta badan tiir waxa u ahay bulshada rayidka. Dadka ayagaa isu keenayey, siyaasiyiinta ayagaa ku dhex jiray, midkii xoogaa sadbursi wada, siyaado wada, ayagaa u tegayo, dhahayo meeshaas waa ku qaldantahay, joog. Inta badan shaqadooda nabadeynta iyo wada hadalsiinta iyo maaragtay xitaa mararka qaar culaysaarka dowladdana culaysaa la saaraa, oo ninka marka kursiga haysto xoogaa awood isbidaaya, qolada kaliya u bareerta oo runta u sheegta waa bulshada rayidka. Marka waa waxaan aad arkaysid waa wax oo yani qawaaniinta dastuurkana ku qoran, qawaaniinta caalamigana ku qoran, laakiin Soomaalidu erey bixin uma hayaan. Qofkii dowladda kritikaareeyey waxay leeyihiin adigu mucaaradaatay, sababtoo ah bulshadaani waa bulsho yar oo fac yar oo wakti yar jirtay oo xadaarad fog aan lahayn oo aan aqoonin dhaqanka bulshada uu ku cusub yahay. Dhaqanka bulshada rayidka laguu sheegayo 24tii sano oo ugu horreysay, ka hor ma jirin Soomaaliya.
Waan gartay. Madaxweyne Xasan 2022 May kadib markuu yimid aad bay rajadu loo qabay, oday waayo ariga baa loo arkayey. Xaggee bay ka qaldantay markaas soo kor?
Wallaahi horta anugu dadka qaldamaan ka mid ah, dadka ugu horreeyey ee aaminsanaa Xasan inuu afartiisii hore 4tan sano ay ka fiicnaanayso ayaan ku jiray oo fikirkaas qabay. Laakiin hadda waxaan taaganahay Xasan mucaaradku ku fiicnaay. Xasan mucaaradka markuu yahay oo dhaliilaha uu tilmaamayo waxaa is leedahay alla ilaah kan lama heli karo. Laakiin hadda maanta waxaan dareemayaa Xasan afartii sano oo hore rikoorkii uu dhigay xitaa ma gaari karo.
Waa meesha u socdee, xaggee ka qaldantaas leedahay madaxweynuhu uu ka ilduufay haddiiba ay jirto?
Horta Xasan marka si gooni ah loo fiiriyo, dhibaatada ugu fara badan ee Xasan uusan markii oo aan islahayn wuu xallin doonaa waxay ahayd dadka uu xulanaya xilalka muhiimka. Dadka aad wasaaradaha qaar u dhiibaysid oo wasaaradaha go'aanada masiiriga iyo shaqooyinka masiiriga ka shaqaynaya, mar kasta wuxuu xushaa nin saaxiibkiisa, ma xusho qof shaqada ehel u ah, ma xusho qof aqoon iyo waayo aragnimo iyo, laakiin nin qof oo maaragtay asaga saaxiib la oo yes sir dhahaya kaliya xushaa. Culays ugu badan oo Xasan ku dhacay waxa waaye waa qodobkaas. Qodobka labaad oo Xasan aan ku aragnay waxaa ka mid ah inuu go'aan gaaro waa ku adagtay. Yacni go'aanku wuxuu u baahan yahay waktiga munaasabkaa in la gaaro. Waxaa laga yaabaa sanad ka hor go'aan loo baahnaya laga yaabaa Xasan inuu maanta gaaro ya.
Uu la daaha go'aanka.
Go'aanka aad ula daaha.
Dee daban oo oday tala badan Geliyey.
Ha. Keenitaan daahitaankaasuna wuxuu keenaa inta badan go'aan qalada inuu qaato oo go'aankii waktigiisii kana soo daahay, marka dambe uu noqdo go'aan aan munaasib ku ahayn waktiga uu go'aanka qaadanayo. Yani waxaan islahayn sanadkan wuxuu yeelan doonaa Xasan ku dhac inuu wax badan oo khaladaada oo taariikhda Soomaaliya, dowlad dhiska Soomaaliya wax ka bedeli doono. Gadaal gadaal uu celiyey cajaladda Xasan Sheekh.
Gadaal gadaal u celiyey. Xaaladda hadda aan ku sugannahaana ka markhaati kacayso. Hadda wax haddii xitaa la damco in loo ceeb qariyo, looma ceeb qari karo. Waktigaan u ceeb qarinay, yacni waktigii oo odaga maaragtay bahasha laga leexiyey la dhihi jiray, hadda waa lasoo dhaafay.
Markaad fiiriso siyaasadda arrimaha gudaha iyo tan dibadda, Madaxweyne Xasan dibadda dagaal buu galay, dagaalkii diblomaasiyadeed Etoobiya, kii badda, laakiin gudaha aan dul istaago, Al-Shabaab ayuu bilowgiiba weerar dagaal ku qaaday, dadkuna aad bay usoo dhaweyn. Waxaa loo arkaya in dowladihii kala dambeeyey dagaalka Shabaab aan loo dhaqaaqin, gaar ahaan dowladda ka horreysay. Miyaysan ahayn tilaabo weyn oo qaaday? Xaggee meeshaas ay wax ka halaabeen?
Waa dadka fikirka qabay inuu tillaabadaasi tillaabo fiican tahay taageeray, si babliga u taageeray, meediyaha soo istaagay, aaminsanaa in guul laga keeni karaan ka mid ah. Cilladdu waxay ka timid fulinta. Yacni cilladdu waxay ka timid laba ciladoodaa timid. Mid waa fulin oo dadka shaqada amniga fulinaya 4.5 aa lagu keenaa. Askarta garaadaha waxaa lagu siiyaa yaa waxa qarribayay ka mid tahay. Waxay ahayd yani institutionada qaybaha technicalkaaba inaan 4.5 la taabsin. Waxay ahayd 4.5 ku inuu siyaasadda ku ekaado, laakiin marka la soo gaaro qaybaha technicalka ah, dadka ehelku ah kaliya in loo xulo. Garaadaha waxaa lagu siinaya askari 4.5, xildhibaanaa keenaya, qabiilaa keenaya. Ninkaanina kuwa aan xitaa weligood xitaa aan dugsi hoose soo dhigana jenaraal ah. Marka nin aan weligiis dugsi hoose soo dhigan soo ciidan inta ku hogaamiyo ou maaragtay ciidan kaloo jabhada uga adkaana, waa wax aad u adag. Marka waxaanaad arkaysid waa wax yani waxaa la yidhahdaa alifkii oo alif waxmaala ka xumaada albakro ku dhibaa. Yani garaadaha waa iska wataan, laakiin niman diyaarsan oo akademiga oo khibrad leh oo soo dagaalamay oo raggaasoo dhan bannaankaa la dhigay. Nin kasta oo aqoon leh oo khibrad leh systemka waa laga fogeeya. Xilkana waxaa qofka lagugu dhiibaa yaa kaa liita. Yaa kaa liita waxaa loo jeedaa ninkan oo aniga ma maamuli kara, ninkaas waa nin independent ah oo madax bannaan oo ra'yigiisa bannaanka soo dhiganayo, oo hadda midaan ra'yi helin aa keento muxuu keenaa? Marka Xasan
Marka waxaa leedahay xulashada ciidamada iyo sida loo wajahaya
fulinta waaye dhibaatadu meeshay ka taaganta, fulinta waaye. Ajanduhu wuxuu ahaa ajanda saxa, ajandaha ugu fiican uguna muhiimsan ee dowladda Soomaaliya hor yaalla waaye. Waana ajandaha ugu fiican oo Xasan Sheikh uu taariikhda ku geli karay. Sida loo maamulay ayaa hadda dhaliilu ka taagan tahay maahane, ajandaha laftigiisa waxa waaye ajandaha ugu muhiimsan ee dalku maanta leeyahay. Ayadaan amni la helin, rajo lagama qabo dowlad Soomaaliyeed inay dhisanto. Soo dowlad Soomaaliyeed cadowgeeda dibadduna waa badan yahay, cadowgeeda guduhuna waa badan yahay. Sababta sida kaliya oo Soomaaliya cagaheeda ku istaagi karo, xitaa la isku warsan karaa oo dastuur laga hadli karaa oo yacni siyaasadda arrimaha gudaha laga wada hadli karaa oo nabad laga hadli karaa, waa markii ciidanku ay awoodda gacanta ku hayaan. Yacni shaqada koowaad oo 12kii sano, yani 25kii sano oo lasoo dhaafay, ma dowlad kastoo timaada waxay ku mashquulaysay waxyaabo oo yani sida NGO gay u dhaqmaysay. Markaan waxaan qabaa ajanduhu ma xumayn, laakiin fulintaa xun. Ma la sixi karaa? Waa aaminsanahay in la sixi karo. Waa la sixi karaa. Tusaale ahaan, magaalada Muqdisho meeqaa degan?
Waxaa la sheegaa 3 milyan.
3 milyan iyo ka badan. Dagaalkan hadda socdo qayb kama ah. Haddaad jagooyinka aad ku tixdo dad aan haba yaraatee shacabka saamayn ku lahayn, deegaanka ay ka soo jeedaan wax saamayna ku lahayn, ama u kala eexanayo ama qabaa'ilka isku diraayo, yacni meeshii adiga dowladda ay rabeen inay adiga dowladdana caawiyaan, dalkana ay dhisaan, dadkii isku sii diraya haddaad xilal u dhiibato, de dadku waa kaa kala cararaya.
Marka weli waxaa leedahay saaxiibadaa ku wel Xasan. Waan gartay. Siyaasadda, dastuurka waa meelaha ugu xasaasisan marka la joogo Soomaaliya. Dowlad kastaana waxay u dhiibaysa dowlad kale. Madaxweyne Xasan wuu ku dhiiraday, tillaabo qaaday, wax bedel buu sameeyey, laakiin nafteedii looma sacbinoo waa lagu kala taagan yahay. Sababta waxay ahayd?